Bismi illaahi araxmaan araxiim. Liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf. Suuraddan waxaa lahay suuratu Quraysh, suurad Maka kusoo degtay ayay tahay. Waxay xiriir la leedahay suuradda hadday naga dhammaatay. Markii asxaabulfiilkii la halaageen oo dhacdadani ay dhacday, Quraysh waxay meeshaasi ku heshay sumcad iyo magac, oo dadkii o dhan waxay isla dhex qaadeen ruuxii isku taabta nin Quraysh ah asxaabulfiilkii si loo halaagay kale unbaa loo halaagin. Fursaddaas intay ka faa'idaysteen, maadaama xilligu xilli casrujaahili, xilli colaadeed uu yahay, ayaa waxaa looga leexday badeecadooda. Qofka Quraysh ah markuu jidka maraayo ruux la hadli kara ma jirto, dadkii kalena waa colada, way islaynayaan. Markaasaa ganacsi fiican ayay ka heleen, marna Yeman ayay aadaan, marna Shaam ayay aadaan. Ilahay marka wuxuu xusuusinaya Quraysh allihii arrintaas u sahlay oo ay ka faa'iidaysteen, nicmo kale ayaa maanta u timid oo nabi ayaa loo soo diray. Nabigan intay raacaan ha kasii faa'iidaysteen nicmadii hore ee ahludiinnimadka ahayd ee ahayd Kacbada lagu dhowraaya oo xaramka ayay degan yihiin, nabi ayaa laga soo dhex saaray, waa fursad kale, Ilaahay ha caabudeen. Tii ayay diidan yihiin, marka taasaa la xusuusinaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaaban tafsiirka suuraddan. Alle araxmaan naxariista guud lahaa, alle arraxiim naxariista gaanaan lahaa. Liilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada dhigashadeeda, iilaafihim ay ka caada dhigteen, rixlata shitaa'i, safarka xilliga qaboobaha, iyo wasayfi, xilliga kulaylaha. Marka qabowga ay tahayna safar ayay aadayaan, marka kulaylaha, yani sanadkiiba laba mar ayay safranayaan, safar socosho xagga aad, mar Yaman ay aadayaan ganacsiga ka keenayan, mar waxay aadayaan Shaam waxbay ka keenayaan. Marka liilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada dhigashadeedii, iilaafihim ka caada dhigashadooda ay ka caada dhigteen, rixlata shitaa'i, xilli qaboobaha safarkiisa, iyo wasayfi, xilliga kulaylka safarkiisa ay ka caada dhigteen daraaddeed, allihii arrintaa u sahlay oo ayna ka heleen arrintaasi markii asxaabulfiilka la halaayay kadibna arrintaas ay u dhacday, allihii fursaddaas siiyey arrinkaas ay uga caada dhigteen safarka ay kolba dhinac u aadaayaan daraaddeed, falyacbuduu ha u caabudeen, rabba haada albeyti, beytkan rabbiga iskale ha caabudeen. Kacbadan ay ku sharfoobeen ee looga leexday rabbiga iskale, rabbigaasaa u sahlay sumcaddaase, rabbiga ha caabudeen. Falyacbuduu ha caabudeen, rabba hada albeyti, beytkaas rabbigiis ha caabudeen, alladii allihii adcamahum ka quudiyey, min juucin baahi, wa aamanahum ka nabadgeliyey, min khawfin cabsi. Allihii barwaaqo siiyey oo safarka iyo ganacsiga ay ku liibaaneen, cabsidii dadka isku duulduuli jireen ayaga laga leexday oo ree Maka ha isku taabanina, waa xaramkay degan yihiin oo qofka isku taabta waa la halaagayaa. Allihii taa u sahlay allahaas ha caabudeen, nabigii uu soo dirayna ha raaceen. Marka nicmo hadday rabaan inay yani helaan saas ha yeeleen. Ayaga waxay dhahayeen nabiga hadday raacaan, wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhataf min ardina, haddaan ku raacno nabiyow waana lala dagaalaya, dhulka ayaa nalaga dafaaya. Awalam numakin lahum xaraman aaminin, miyaanan dejinin dhul aamin ah? Marka allihii dhulka aaminkaa dejiyey nabigan uu usoo saaray, hadday raacaan inay kusii nabadgalaan oo kusii barwaaqoobaan maahine dhibaato uga imaan mayse. Iimaankii ay ku aamini lahaayeen diintan inay tahay meeshii lagu badbaadi lahaa, taas ayaa laga rabaa inay fahmaan. Ummad walba meel joogtana waa saas, waa in la fahmo Ilaahay diintiisa oo la qabsado ayaa lagu barwaaqoobaa, nabadgelyo ayada ayaa lagu helaa. Quraysh sidaasaa marka loogu baaqayo, Ilaahigii idiin sahlay inaad saas yeeshaan, allahaas caabuda. Alladii acamahum, allihii ka quudiyey, min juucin baahi, wa aamanahum ka nabadgeliyey, min khawfin cabsi ka nabadgeliyey, allahaas ha caabudeen. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.